Lahaa ee Biciida lahaa ee Cali Barre lahaa ee dhammaantood halkaa markay bahashu kululaatay, waxa weeye line upka soo saftay ee waxa weeye xoojinta guusha keenay. War weligiinba waa laydinku yaqaanay laandheerayaal. Abaal bura iyo abaal la waaweynba waanu idinka haynaa. Weligiinba dee waxa weeye Habar Jeclo meel ay ku kala horta maqnayd oo ay ku kala tagto ma jirto, way iska barbar dagaalantaa. Laakiin dhallinyarada maanta TikToka joogto waxaan u sheegayaa: war niman yahow, iska barbar dagaalama, isjeclaada, wada duula, waxa weeye siyaasadahana fahma oo dagaallo aan jirin oo meel allaala meel haddaad wax soo dhistid dhistid oo aad saacad ku burburisidda waa waalay. Waxa weeye waa inaad hadaf iyo siyaasad ku dagaalantaan. Hadaf iyo siyaasadda markaad ku dagaalantaan wuxuu keenayaa inay mar walba guulaysataan oo aan laydinka guulaysan. Waxa kaloo jira oo ayaamahanba socday, anugu lama socon taliya daacad ahaan TikTok, anu waa ka yara muquurtay in adeerkay kama dhece oo dhowr jeer waxa weeye waxyaabo yararoo hore oo iska dhacay kusoo celceliyey, waa abaanduul oo meela yara tirtiray. War in adeer anigaa caawa idiin sheegaye, nimankiina Muuse Abukor maadeerayaal, laandheerayaal baa tihiin, reerka waad garab istaagtaan, cuqdad ma qabtaan. Bahashu markay qadhaadhaato waxa weeye xadkii raganimada lahaabaad ilma adeerayaal qaadataan. Waxa weeye waad ka barbar dagaalantaan ilma adeeradiin, waxba ma hagrataan. Nimanyo wixii xagga yaga khalad idinkaga yimi iyo hore wax dambe idinkagama iman maayaanoo dee taliya daacad waa abaanduulaa guuda Habar Jeclo. Laakiin wixii hore ee idinkaga kaaya yimi, laandheerayaal xalay ka dhalay ka noqda. Taariikhduna iyadaa isqorta. Laandheerayaal isku mid baynu nahay. Meeshan yaan inalagu kala qaadqaadin, yaan waxa weeye magaranaysa inaloo kala abtirin. One moja aynu ahaana insha Allahu tacaala. Ballanteennuna waa sidaa. Guul baan idiin rajaynayaa Habar Jeclay dhammaantiin, aad iyo aad.
Cos ma wataa inadeerow kaligalaayana ma maqlaysaa?
Sida la dheer, sida Yaasinow.
Suldaan Ciise Riyoole Ballaari adaniga xumaan.
Amar, amar wey, amar toos.
Alla Ciise inadeerkii, alla Ciise sharfi karama ku haya. Way hadalka aynu dhegaysano, aynu kala sugno bal reerkan uu yahay.
Waayahay, horta amar waa qaadasho, waa ballaadhiyey Yaasiinow. Horta mid baa inaadeer caddaynayaayo, wax weeyaan niyo maanta Habar Jeclo horta siday berigii hore ahaan jirtay ee social media hoggaanka u han jirtay ba u haynaysaa, waa sidaasoo.
Balaa rag baa hoos wax soo tuurtuuranaya, aan u yar dega soo qabo kaliglaayanow.
Haye inaadeer, haye, haye.
Waa degaya wallahi, hadduu garaya hadduu dego wallahi waa degaya. Sultan waa cebi.
Soo noqon gaadhayo inaadeer, waa caadiye, waa caadiye.
Wallahi waa degaya.
Cidba ma saarre, cidba ma saarre inaadeer, cidba ma saarre.
Cidma saarnay gaar hayso.
Ma cidba ma saarre inaadeer, isagunbaa yidhi mala qof iga Warniyow, horta mid baa jirta.
Anaa waa dhib male de meel. Hahe.
Haye inaadeer, muuska gal, waa caadiye. Horta mid baa jirta, mid baa horta waxa weeye isugu nimi, waa kow. Habar Jeclo muqadasnimadeedu horta waa lama taabtaan weeye in social media weliba iyo dalkiiba. Habar Jeclana niyo meel kuma wala, waxa weeye ma garanaysaa, kala maqna. Mar kasta waa taa iska dhinac dagaalamaysa, ma garanaysaa, iska soo garab muuqanaysa. Midda kale aan doonaya inaan caddeeyo waxa weeyaan, warniyow maanta social media la joogaa, dadka kaleba horgalladooda iyo kooda xun iyo kooda waxa weeye ma garanaysaa wanaagsan iyo kooda ma garanaysaa nijaasoobay iyo kuwooda waxa weeyaan ma garanaysaa horgallada noqdayba way wataane. Habar Jeclana waa inay wadato wey si toos. Cid u diidi karta hal alla halkuu waxa weeye saaran yahay waa lagu qadarinayaa weeye, waa lagu dhinac istaagayaa. Waxa weeyaan ma garanaysaa lugaha lama qabanayo, madaxaa loo sii daynayaa. Niyo mid kalena waan caddaynayaa, waxaan doonayaa inaan caddeeyo arrinka ah waxa weeye xaggan siyaasadda ee social media. In adeer arrinka aad ugu fiirsada. Waryaa, TikTokga waxaan ku arkay waxaanan weligay ku arag. Habeen waxaa la soo qaadanayaa, maadaama saddexdii xisbiba maanta Habar Jeclo leedahay, habeen waxaa la soo qaadanayaa Xaashi. Bal hadda eeg in adeer, habeen Xaashi baa la leefleefayaa oo waa la ammaanayaa. Habeenka ku xiga Xaashi baa la caayayaa, Xirsi baa la soo qaadanayaa. Habeenka ku xiga qolo kale Kaahin soo qaadanaysa, labadii kale caayaysaa. Hadda eeg in adeer, macnaha waa waxa Habar Jeclo laga arkay weeye. Habeenkaa shaashadda yaa u leh iyo niikinta waxaa la doonayaa ninka la ammaanaya, cidda taageersan ama jifada wadataa, in waxa weeye Habar Jeclada kale lagu garaaco, lagu caayo. Ilma adeerayaal, social media faham buu u baahan yahay. Hadda eeg in adeer, in adeerkaa adigoo sax iyo khaladba ku taageeri kara Adigoo waxa weeye ma garanaysaa odhan kara wiilkani saddexda xisbiba isagaa maanta leh, isagaa afkiisa ku hadli kara, in adeer lugaha qabanin. Bal hadda eeg in adeer, aniga wiilka yar ee ii niikinaya ee leefleefaya ee waxa weeye Kaah iyo Xaashi ammaanaya ama Muuse Abokor ama Reeryonis ammaanaya, halkan iga leefleefaya ele sandaladii baa tahay ee in adeerkay caayaya, dee waa wuxuu iga arkay weeye. Ma dhicin, may soo dhicin, hadda ma dhicin, ma dhici doonto in qof yar oo social mediaha joogo inaan uga hamrado ama nasabadeeda inuu aflagaadeeyo ama reer iga mid ahoo tolkaya inuu aflagaadeeyo ama siyaasi iga mida oo waxa weeye adeerkaya inuu aflagaadeeyo. Bal adeeg in adeer soo markaa waxa weeye qabiilnimada lagu sheegayaa waa intaa weeye. War in adeerkaa sax iyo khaladba ku wado. In adeerkaa hadduu khaldan yahayna si ilma adeertinimo leh oo bilaa xanafa wax ugu sheego u qabo. Haddii uu saxan yahayna oo waxa weeye kan kale khaldan ba in adeerkii watana, dee in adeer ku garab istaag. Waryaa aniga wallaahi bilaahi tullaahi waxa dhacda kuwa aanu ishayna hadda waxa weeye shakhsiyanka isu hayno, in adeerow waxa weeye hadday nin kaloo shisheeyaa hor fadhiyaan, war fakiyu baan ku dhahdaa niyow kan baa in adeerka in adeer. Haddee qabiilnimada lagu sheegaya waa intaa, inta social mediaha lagu joogo waa intaa weeye. Waayo dhe dee aniga cayi yari waxba iga tari mayso. Eeg, cayi yaroo qol yar layga soo furto oo waxa weeyaan ma garanaysaa halkan la ii niikiyo, habeenka ku xigana la i caayo, wax alla waxa ii taraysaa ma jirto. Waa ka soo ballaqanayaa, reerkiisaan ku dhiiqaysanayaa, salaadiintooda iyo waxa weeye waxgaradkoodaan ku dhiiqaysanayaa. Waa reerka edebdarro la yimaada weeye social media habar jalacaya weeye. Midna waan idiin sheegayaa niyo wilma adeerayaale, wax alla wixii loo kala sidaa taliya Daacad sheegay, raggii igu horreeyey kama dhacaya sheegeen, Ciise Riyoola sheegay, Gaadhaya sheegay, war hubka hoose loo dhigo, waxa weeyaan ma garanaysaa dhulka ha la dhigo, kor ha laysu soo qaado insha Allah dhammaantiin.
Meel baan ku jiraaye, kelmad baan dhex raacsanayaa. Horta niyow dee dhammaantiin waa idin dhegeysanayey, si qurux badan oo toliimo leh baad intiiniba u hadasheen oo runtii gobonimo leh. Midna ogaada, horta niyow Habar Jeclo inteenna halkaa saaran haddii aynu isku duubnaano, inta hoos joogtaana way isku duubnaanaysaa. Intiina halkaa saaran, ama Kamadhaca ha noqdo, ama ninka aarka sita ha noqdo, ama Cabdiraxmaan, ama Taliya Daacad, ama Gaadhaye, ama Yaasiin, ama Ciise, ama Keligilaayaan, inta hoos joogtaa way isku duubnaanaysaa. Haddaynu laakiin inteynanu kala soconno oo middo meeshuu doono wax ka tuurayo, inta hoose commentiga joogtaana way kala soconaysaa. Niyow haddii aan reerka la doonayno meel qurux badan iyo isku duubni, intayna halkan joogta horta ay isu tanaasulno oo hebel haddii xataa ishaysaan tullimada guud iyo magaca guud iyo naadartinimada guud ee idaga dhaxaysaa ugu tanaasul. Midka ah arrimaha daaqadaha horta waa midkayn ku liidane, reeraha kale oo dhan inagaga wanaagsan yihiin, runtaa fiican. Oo nin tobig wata ama ujeedo wata baad arkaysaa nin adeerkii oo kasoo daba qabsanaya oo wax aan waxba ahayn iyo neec ka hadlaya. No arrintaana inta hoos joogta iyo inta kor saaran aynu aada uga waantoono. Ninka in adeerkaaya xataa haddii aad diidan tahay mawduuciisa iyo barnaamijka wato iyo programka wato, adigu ka dhac, liidka ka raac. Haddaad la riixi karayn, oo hadduu doono foostuu wataa, ujeeduu wataa, hadaf buu wataa, jamballuu tuuraya, balaayuu wataa, haddii xataa aad la riixi karayn, liidka ka raaco, iska daawo. Marka aad baa idiin salaamaya. De wixiina waa iska dareereena, ku yar qabo, waana isii salaamaya, ku yar qabtana de.
Ciise maad soo gabagabaynaysaa in adeer?
Halkaa kelmadaan dhex raacsado Inaa kelmadaan dhex raacsado warna inaa rabto arrintan halkan ka hadalnay dee si wanaagsan bay dee u socotaa una soo gabagaboobay kule anigu sidaan u arko.
Sida Cabdiraxmaan sida.
Muhiimadaha halkan la isweydaarsaday no kala qaad baa kamid a kala qaadkaa in laynaga ilaaliyo, inaan dhexdeena la kala gelin, jambaladan laysu tuuraayo. Waxaa kamid a iminka maanta lagu odhan karaa "Ah, ma imika kuwan raggan baan wadanaa, laakiin kaama wadano," haddana ka kalena Habar Jecel yahay. Ne waxa ayaan dhexdeena lasoo marsan sidaa raggii hore uu sheegay. Kabacdi waxaan sidoo kale sheegay in qof kastoo magaranaysaa in adeerkaa wado ama nin si kale wax u arkaa ha noqdo ama nin wax kale wata ha noqdo, samafalo meeshaynay wataan Habar Awal oo Soomaaliya iyo calan buluug iyo wax noocaas sitay shalay toole, adiga maxaa kuu dayay inaad adeerta kaa wadatid? Anigu waanu nin Axmed Faarax, ana Cabdi Jeermin wata, anaa ninka Waxaan ku wada horgalniyo Habar Jecloo dhan anaa wataniya. Wiilkaas waa wiil Habar Jeclaa, taan ku dhintaana waa taas. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muse wuxuu yidhi: "Ilaahay baan aqaanaa, kasekowna Habar Jeclaan aqaanaa." Niyow, halna waxaan ka leeyahay dagaalkii maanta qolka Gaboose ka dhacay. Waxaan soo xasuustaa gabayadii Ismaaciil Aadan Nuur Xaleef maanta oo kale: adoo jedhaan buuxdiyo bur iyo caws haysta, adigoo barwaaqiyo dood beertay ubadkaaga, adoo baldoodan iyo lool baydan ciyaaraya, maxaad baaxad sooraha galbeed jaaha ugu beegtay? Waa markuu sheegaya faqashta. Maxaad baaruudda lugaha siigada boodhka ugu yeeshay? Maxaad baabulaha aar dagaal ugu badheedhaysay? Waa nimanka Habar Jecel markuu sheegayo. Maxaad niman beer libaax cunay bowda u maqashiisay? Warnimo Habar Jeclaa TikTok qabarsanaysa waxa weeyaan halkaa habar magaado ama isfuula waxaa doontin ka sheekeeya. Halkani waa goob Habar Jeclo. Sidaynu kusoo gabagabownana waxa weeyaan qolalkeenaynu shidananaa, programmadeynaynu la imananaa. Tabtaa uu ninkaa iga horreeyay sheegay nin isku duubni. Haddaynu inagu halkan isku duubannahay, aqoon-yahaniinteenna, giftarkeenna, kamayahaankeenna, abwaankeenna, intaba waa kaga midha dhalanaa. Niyow, waa tabtaa uu yeesheen samayn jireen. Gujiskii baddaan uga dhignahay gebiga daaradu markay lahaayeen. Gob baynu nahay, taa aynu ogsoonaano, aan isku duubnaano. Warlaan dheereelaad baan islaamiyo dhibka ligilaan sida.
Hiil, hiil, hiil walaal, hiil walaal, maxaad ka tidhi, Cabdiraxmaanow? Hiil walaal, nimankii maanta hiil walaale Muuse Abukor, maxaad ka tidhi?
Hiil wala inadeerow, waxa weeyaan waa lafta geela badha weeyaan. Aar wuxuu yidhi, ma garanaysaa, isku duubni bay reerkaygu dayr ku jabiyaan, ma garatay? Adoo arrintaana soo qoraya waa arkaya dee, mar horena waan ka hadlay arrintaa, ma garanaysaa? Markaa top Muuse Kibre waxaan leeyahay noolaada, jiroo jooga, aadna wadni islaamay, bilahi tufiiq.
Waar horta taliya daacado inaadeer hiil walaal horta ma jirin. Nin kastaa waajibaadkiisu inaadeer gudanayey. Miyo xabsiteer ayaa uga degaya?
Bedel inaad.
Aniga igu soo bedelna aranas.
Haye. Haye inaadeer, haye. Nin kastaa horta waajibaadkiisu inaadeer gudanayey. Dagaalkuna ta inaadeer libinta lama qariyo. Horta nimanka waxa weeye Axmed Ruush iyo waxa weeyaan ma garanaysaa Habarawali buu ahaa. Xagga giftigana anigu mar hore baan caddeeyo, taliya daacadoo keliyaata ayuu markii intii hore o dhan ahaaye waxa weeye reer dhan oo oodahoodii wata oo ilaa gujufgaarufkoodii iyo qaraabtoodii iyo maxbuubtoodii wata ayuu horta inaadeer ahaa. De guusha inaadeer nimankaasaa ku suntan. Anu waxaan lahaa Habar Jeclo dhani waxa weeyaan ma garanaysa Axmed Ruush ha wada noqoto, ha loo hambaliyeeyo.
War inaa maya, wallaahi Xamse Tegarow, soo dhawaabaan duule horta.
Soo dhaweynaa Xamse Tegarow.
Xaashaan libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Anugu horta xaasid ma ihi taliya daacad ahaan. De kulli ragguna waa ay garanayaanoo anu waxaan jecelahay dagaalada inaan guulaystaan jecelahay, laakiin maanta waxa weeye meesha Ilaahay baa ina dilaye.
Ah, joog, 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 joog.
Soo saartee.
Inoo sheekeynaya waa aadi.
Naga deg. Naga deg sibisha hooyada awas. War naga tagniyow. War waxan yaa soo qabtay? Eeg inaadeer meesha marka Habar Jecla saaran tahay, qolku qolkii suldaanka yahay, dameerka ku soo xidhina. Nimankii dadkiina moderatorka hayow, dameerkan dhuusaya ee tambaabidhoonaya inaadeer ka daaya qolka, ka daaya. Anagaa sac igu soo xidhaysaan qolka, ka daaya, sii daa inaadeer, sii daa taliya daacadow.
Haa, war markaa niyow waxa weeye horta ninna keli ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay. Horta inaan anugu geesi dee ma noqdeen maanta, ama maynu kaftanneen ama maynu iska dabaaldegneenba sidaa aynu iminka u dabaaldegayno haddaanay nimankii
Waraad baan idiin salaamayaa banduulayaasha dhammaantiin.
Ee waxa weeye dhalinyarada ahaa ee soo daatay aanay soo daateen. Ilo runtaa Ilaahay inagu jecel yahaye. Marka inaadeer nimankaa waxa weeye horta Muuse Kibrey weligoodba niyo hiilka waa lagu yaqaanay. Waddankiina waynu ognahay oo de waxa weeye maalinta ay soo gurmadaan baa waxa weeye Habar Jeclo guul gaadhaa. Maantana waxa weeye Muuse Kibrey waxa weeye baraha bulshada waxa weeye waa ka soo gurmaday, guushiina way keeneen. Guulaha adduunka aad aragteenna saas unbaa lagu keenaa. Waxa weeye farifool ma dhaqdo. Markaa nimankaa Muuse Kibrey ee laandheerayaasha, war niman yahow ilmaadeerayaal, wixii na kala dhex maray sida kamadhaha iminka waxa weeye abaanduuluhu uu dhowr jeer sheegay way iska jiri karaan. Waxa weeye xurgufo yar yar oo siyaasaddaa xuna qarmuuna dee waxa weeye ina dhex taalaa ay iska keeni karto, laakiin nimanka aan laga maarmi karin ee Habar Jeclo aanay ka maarmi karin ee waxa weeye hadday waxa weeye muud galaan Habar Jeclo aanay kaftamayn waa Muuse Kibrey wey. Runtaan idiin sheegayaa. Markaa Muuse Kibrey oo laandheerayaal, horta anu abaal weyn ayaan idin hayaa mar kasta, waana ilaashadaa anugu tolka. Taliya daacad maaha dee waxa weeye GB waad garanaysaan. Dhallinyarada is caayaysa ee aanan ogeyn waxaan leeyahay War nimayo, cayda iska daaya. Cayda waa laga ilbaxay, waxba kuma dhex jiraan. Waxa weeye ceeb waxaan ahayn ka qaadi maysaan. Raggii hore ee caytamay ee tolka caayey ayaa isku qoomameeya oo laahaya oo waxa weeye is yidhahda maxaa waxaa idiin geeyey. Marka waa inaad hore u socotaan, waa inaad waxa weeye meelo waaweyn aad ka fikirtaan, waa inaad siyaasaddiina wadataan, waa inaad qabiiliyiin wada noqotaan sida caadiga. Mudaharaad baan anugu arkaa ina laga mudaharaadayo. Isaaqoo dhani ma jecla 10 nin oo Habar Jeclaayoo waxa weeye isku jafan oo meel wada fadhida ma jecla, sababtoo ah waxa weeye way xasaasiyadoonayaan, xasaasiyad baa ku kacaysa, cuqdad baa gelaysa, waxa weeye way yaabayaan. Dee iminka samuuradda saasaad u eegaysaan. Dadkaa mudaharaadayaa dad aynu hadal hayno maaha, dad aynu ka sheekaynayno maaha, barnaamijkeennaynu iska wadanaa. Laakiin waxay ka xun yihiin Habar Jeclo wada fadhido oo wada shaahaysa oo wada sheekaysanaysa inay arkaan baa cuqdad ku noqonaysa. Marka laan dheerayaal, midnimada aynu ilaashanno. Annagu haddaanu nahay abaanduulayaasha Muuse Kibriyow, Maxamed Abukor ama Habar Jecladaa, dee waxa weeye aynu ka mid nahayba, waadna tegaysaan, laakiin waadna arki doontaan insha Allahu tacaala. Marka aad kibirtaan ee aad dagaal qaadaan ayaad arki doontaan quwaddayada iyo xooggayaga, waad arki doontaan laandheerayaal. Aadna waan idiin salaamaynaa. Waxa weeye isku mahadnaqi mayno, niman Habar Jeclaa baynu nahaye, laakiin waxa aad naga tabanaysaan un liqa laandheerayaal. Waa ka baxay.
War waan idin salaamayaa niyow. Marka hore dhammaantiin si guud ahaan baan idiin salaamayaa.
Gurdhiga soo dhow, Sultan, soo dhow.
Niyow, laba qodob baan usoo fuulay. Marka hore inaan idin wada salaamo dhammaantiinba. Waxaa ka muuqata halkaa dee public figureka Habar Jeclo inuu wada saaran yahay. Wax badanna waxaa iga maqasheen dee public figurku hadduu midoobo, Habar Jeclona waa midoobaysa. Hogaamiyaashii dee reerku maanta waa wada saaran tihiin si wanaagsan oo qurux badan oo wixii xumaa ah ka dhex saarteen reerkaba runtii isugu timaadeen. Intii nimika halkaa saarnayd aan daawanayey. Mayow ilmaada rayaal, dee hogaankii waa qabateen sidii ugu quruxda badnayd baan u malaynaya maanta inaa u haysaan aa u wadaan. Waa idinku hambalyaynayaa dee sidaa u dhallinyaradaas yaryar ee soo kacaysaana waa idinku dayanaysaa, hadba halkaa u jahaysaan unbay u jahaysmayaan. Waxaan u malaynayaa maanta hogaanka waxaa ugu qabateen halkay ugu quruxda badnayd, dee u haya oo ha sii daynina ilmaada reer. Qodobka labaadaan doonayo niyow, qodobkaa baabiiya Maxamed iyo Muuse iyo waxaan iskaana meesha ka saara. Habar Jeclo is Habar Jeclo halkaa iyo dhaafi. Dhammaantiin waan idiin hambalyeynaya, magacyadiina ma soo koobi karo, intiina halkaa saaran iyo intii degtayba waxaan idin leeyahay dee intiinaasuba hogaanka reerka ahayd kolleyba halkay u jahaysmo aw wadeenunbay u soconaysay. Haddaa halkaa u wadaan waa waddadii quruxda badnayd baan idin leeyahay. Habar Jeclo ay ku meel mari lahayd social mediaheeda. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin balmaare.
Arrimaha reerkaa ka qaataa mise weli qofkan ku ixtiraama hadlaya?
Sii daa Xamso Landhere, sii daa, soo dhow.
Abwaan Cabdiqani Xaaji Aktoobar soo qabo abwaanka maayirka hadduu soo taagtay weeye, waan arkaa, wayna salaamayaa. Aad baan abwaan kaaga qaaday.
Anaa digayo soo qabo, anaa digayo soo qabo.
Warkaylaayaan anaa idiga digaye laba kelmadood.
Ma saarna in adeer iska jooga, waa caadi, ma saarre. Hadduu soo qabsadanaa soo qabanaya, boos waa bannaanay. Sii daa in adeer Xamsow.
Waaba inaad anigu hadalka kuma carcar bal boqorka ugu sii daalaan balqabka hadlayaan marka hadal dhamaystaan baa bal anigu afarta ereyga ka odhan kara ka odhanaya warjacnimada.
Anigu hadal badan odhan maayo, meel yara buuqa baan joogaa. Waa hambalyeynaynaa shirka. Waxaa weliba waxaanu aad u hambalyeynaynaa ciddii soo abaabushay ee halkaas intaasoo qoori weyna isugu keentay oo isku afkaaro isku aragtiya. Yow anigu hal qodob un baan leeyahay oo nabarka haddii gudaha laga dusha laga dhayo ma bogsade. Dee nimankiini haldoorkaa meesha waa wada fadhidaan baan umalaynayaa. Waxa weeye waxaan soo noqnoqonaya, cudurku hadduu soo noqnoqdo soo noqnoqdo soo noqnoqdo, waxa weeyaan dee mar qura wax layska weydiiyaa. Waxaan mar walba soo noqnoqonaya waxa weeye reerka ku soo noqnoqonaya ee furfurkan iyo caydan iyo aflagaadadan iyo waxaanaynu maalin walba isku haysano in waxa weeyaan si gun dheer looga gun gaadho oo waxa weeyaan la isu laab xaadnaado oo waxa weeyaan bal inta reerahan kale iyo waxaan laga yimaado laga hadlayo, bal inagu gudaheena inaynu isyaro shaafino. Shirkana aad baan u hambalyeynayaa inta qabanqaabisay iyo qolkaa waxa weeya ninkaa kala igilaayaane maanta Habar Jeclo dhan martida u tahayna aad iyo aad baan u hambalyeynaya, waanad mahadsantihiin dhammaantiin.
Tan malaynaya hortinimada reer aad baan idiin salaamaya dhammaantiin nimankiin halkaa saaray qorweynta iyo shacabka Habar Jeclo hoosta jooga laftooda, dadweynaha halkaa hoose jooga dhan waa salaamaya.
Wani horta anu markaan habarjecnimada arkay iyadoo meel lagaga dooday, meel qurux badan ay horta waa iska jibooda, waayo waxay ugu dambeysay habarjecnimo isku duuban oo meel ka wada duulaysa oo is ixtiraamaysa oo hadalka isku daynaysa oo aan iska daba hadlayn oo aan iska daba buuqayn. 2020-kii bay ugu dambeysay ilaa 21-kii. Imaal horta aad baan idinku hambalyaynayaa midowga aa ku midowdeen halkaas kugu timaadaan, laakiin waxaan jeclaan lahaa waxaas wax sii socda ay noqoto inaad guddi samaysataan ku mayal adag habarjecnimada oo aan kasoo digan inta britol burka tuurto tiraahdaa waar anigu ma ihi reerkaas reerkaasaan afkooda ku hadlaan odhan oo halkaa habarjecnimada taagan. GB waxaa naga dhigay inaad meel aanu kasoo gallaan weynay. Reer habar jecla kamida uma caaya karno, daaqad uma soo qabsan karno, in adeerkay wax ka doodiyo ma odhan karo, warkan reerka ma matelay hala tuuro ma odhan karo, isagoo meel jooga hadalka kama dhex geli karo. Waxay noqotay inaan liidka iska raacayna si aan GB-nimada xitaa anigu aan uga soo baxo, bal habarjecnimada soo dhex galo inaad habar jecladaad maanta soo noolaysay inaad halkaa keenteen ha noqoto mid shaqaysa. War dadku waxay wax iskugu yihiin oo wax ku noqdaan marka ay nin walba ninkiin adeerkiiyo garabkiisa ka eegniyo. Anu waxbaa dhacay iyo xoolaa socday iyo hebel wax sameeyey midnaba ma rabo inaan idhaaho. Taa aad maanta wadaan ee idinka muuqata ee aad ku faraxsantihiin aad sii wadaan baan jeclaan lahaa oo aad yidiyo u yeeshaan. Codsigiina wuxuu yiniyo anu ilaa habar jecla maylka habar jecla ku adag baanayniyo waan jeclay meel laba inugu soo laxday nin in adeerkayo halkaa saaran oo wax iga tirsanaya habeen daaqad isku qabsanay reere kale leeyihin ma jirto. Waayo maba jeclay baan in adeerkay inaan daaqad kale isku qabsano. No habar jecla waxaas laa adigoo inta hore kasii noqdo GB soo noqonaysaas GB u noqotay, GB soo noqonaysa habar jecladii hadday soo noolaatay. No habar jeclada haddaad doonaysa inaad aniga eedhe boqorka guudaha habar jeclay doorta oo talooyin badan baan idin hayaa, dhowr noo kaloo badan baa jooga oo maanta iyagoo hoos ka jooga oo aan sooba bixinba, ma garanaysaa, oo wax sheegi kara. Markaa ilmaada reyaal waxaad odhan lahaa reerkan u sameeya cid hogta oo hogaamisa oo raggaa meyga qaata inay ku kala dambeeyaan oo abwaanadu kala dambeeyaan oo awoodda aad leedihiin idiin muuqatay habar jecla maalin lagu yasayo noqoto tii idinku aad wax ku yeesi jirteen. Dee anuu habar jeclnimada aan aqaanay mid aan isku wada raacsannahay oon isku wada ixtiraamnay ahayd. Insha Allah taasaan idiin rajaynayaa. Aniga rag badan oo kale waan iman doonaa, waayo dee markaan meelaha nimadin arkay igu war maxaad reerka u tiri, waan kaba dhacay, waxaan war niman maba lamaba aqoonba inaan ciwaan yaro GPS ka soo qaato meelaha aan daawado fiidiyada dee dadkaas soo duduban iyo maxaa la yidhi mooyaane. Markaan ilmaadar aad baan idiin salaamayaa oo ku faraxsanay waxaa samayseen waa tii ay soo jibaysay aan u soo kacay. Habar jecladu daha waartaan leeyahay, aadna iskugu dunaada insha Allah.
Absolute inaadeer, absolute. Horta inaadeer warka waa dhammayseen. Hadalkana haddii la badiyo inaadeer barakadaa ka tagta. Abaanduulayaashii iyo qorweyntii reerkuna waxa weeye meesha waa ku dhammaayeen. In badan baynu wadnay, laakiin Xamse Taygarow mid baa waxa weeye xaqiiq ah oo inaan Habar Jeclo maanta kolley dee wax hoose oo ay isu hayaan inaanay jirin, dhiiqo hoose iyo loo kale inaanay jirin, oo waxa weeye ma garanaysaa dee wax waa laga soo waaya arkaa. Laakiin haddii dee qaar cusub imika halkay kasii bilaabaanna kulley looma fiirsanayo oo wax yar iska hoose oo ma garanaysaa shakhsiyaada. Laakiin Habar Jeclo 90% maanta isku meel bay u jeedaa, waana sii soconaysaa insha Allah. Nin kastaaba halkaa uu saaran yahay iyo daaqaddaa uu saaran yahay iyo qolkaa u furan buu inaadeer Habar Jeclo ku yahay. Haddii waxa weeye isagu dee uu bahdilayo oo waxyaabo xunxun oo waxa weeye reerka uu liidayana, dee waa nin naftiisa waxa weeye ma garanaysaa liidaya un iyo waxa weeye ma garanaysaa halkaa uu reerka ku metelayo. Liidnimada uu reerkiisa u soo jiidayo iyo xagga sare u soo jiidayo waxaa ka xun liidnimada waxa weeye shakhsiyaddiisa u soo jiidayo. Anuu taasaan aaminsanahay. Habar Jecla inaadeer waa mid meel kastaba haddii si kasta loo kala tago oo jafooyin hoose loo fuulo oo waxa weeye nin kastaaba xedhada gunteeda soo taabto, halka lagu soo noqonaya waa Habar Jeclo. Waayo adduunka meeshaa doonto tag, war wiil Habar Jeclaa unbaa inaadeer lagu yaqaanaa. Hadda eeg, waad laandheerayn kartaa, waxa weeye halkaa jifadaada hoose waad ku laandheerayn kartaa, laakiin se wiil Habar Jeclaa baa tahay inaadeer. Waxyaabo badan oo la isku diidan yahay oo shakhsiyaad isku diidan yihiin way jiraan, waa ku qadarinaynaa, laakiin waxaa alxamdulilaaya in waxa weeye maanta Habar Jeclo sidii hore oo kale soo noqonayso. Taasaa inaadeer guula, taasaa inaadeer yididiilaa, taasaa inaadeer waxa weeye moraala, halkaasaana laga sii wadaya insha Allah. Haddama garateen Habar Jecladii la yaqaanay, Habar Jecladii meeshan ka dambaabi jirtay, Habar Jecladii meeshan u shawahan jirtay baa inaadeer soo noqonaysa. Waa haddii inteenna halkaa ka hadashay ay mid tahay weeyi. Hadda eeg inaadeer, inteenna halkaa soo qabsanaysa iyo inteenna komitiga soo qoraysa, war de marka ay cadaawad tahayna inaadeer Habar Jeclo waa mid. Marka qolaalkeenna aynu joognona waa iska kaftami karaayo, nin kastaaba tiisa waa duushan karaayo, waa kaftamaynaa. Laakiinse anigu ma aaminsani te intuu inan yar ii soo fulo inaan tolka u soo raacayo oo aflagaadaynayo oo caayayo oo liidayo oo bahdilayo.
Inaadeer, taa wallaahi baanay dhacayn, caqlan wa sharcana wax dhacaya ma aha, inaadeer. Marka Ciisow, inaadeer inoo soo gebagabe iyo kama dhacow. Waana ka sii baxayaa, inaadeer, insha Allah, oo wax wey waqti yar baan hayey. Inoo soo gebagabeeyo, inaadeer.
Abaandule, hal kelmadun baan odhanayaa.
Sida kama dhaco.
Boqorku waa noo soo gebagabaynayaa. Waxa weeye horta in maadareeyaa habar jecelnimadu waxa weeye wax loo dhasho. Nin social mediaha jooga oo habar jecelnimada laga xigo ma jiro. Hadda nimankeennan halkan wada saaranay habar jecla, habar jeclo baynu leenahay. War niman isku raasa oo isku raas hoose ah oo Abakar Jibriila baynu nahay. Maxamed iyo Muuse waa laba ninoo walaalaa oo Abakar Jibriila. Cumar Jibriil ma joogo, ma joogo, Daawud ma joogo reerdooda, Samanaynana ma joogo. Waad aragtaa. Waxa weeye ilmaadeerayaal, Ilaahay quwad buu inaga dhigay. Habar jeclo in qolqaado maaha. Habar jeclo in magaranaysaa meel lagu soo wada ururin karo oo laga wada hadlo maaha. Waana mudgal shaamcaanow Faarax. Waxa weeye ilmaadeerayaal, innagu
Salaamaya inaad gabadha waa iska jaamidayna salaamaya.
Nimankeenna Abubakar Jibriil dee inaan qoys baynu noo jifi baynu nahay. Waxa weeye TikTokana ummadda innaga kaga khayraansiinay, innagu inaynu isfahanno horta wey. Innaga isfahankeennu wuxuu ku xidhan yahay inaadeer waa siyaasadda oo aynu ka dhex baxno. Siyaasadda kii soo baxaaba innaga waa adeerkiin. Wallaahi waxaan anigu aaminsanahay hadduu Kaahin madaxweyne noqdo inaan anigu madaxweynahay, hadduu Xirsi madaxweyne noqdo inaan anigu madaxweynahay, hadduu Xaashi madaxweyne noqdona dee anigaa madaxweynahay. Imaad reer waxaa jira siyaasadda ayaa inanu ku kala qaybiyey, weliba nimanka innaga isaga keen dhiga siyaasiyiinta. Abubakar Jibriil waryaa habeen dhawed waxaan daawanayay qol nin Abubakar Jibriil leeyahay, nin Cumar Jibriil aa u soo koray. Walaalahayn Samane iyo Cumar waxay nagu aflagaadeynayaan wixii iyaga waajibka ku ahaa, hadday qabasho tahay, hadday dhuqurdami galaan, hadday qabasho tahay, hadday walaalnimo tahay, hadday wada dhalasho tahay, inta ilkaha lagu daawado. Hadday ninkan mudgeliya, waa ninkan mudgeliya dee qof baa ka qaadaya. Ilmaha waxa weeye
Waan geliyey, sidaa inaadeer.
Nimankeennan TikToka wada jooga ee habar jeclo, hadda ninka Cimraan dee xaq wuxuu lahaa inuu khaladka iga qabto, ka Sambuur kadaalik, ka Samane kadaalik, ka Cumar kadaalik. Hadday garaad haddana waxay maraysaa in Maxamed iyo Muuseba khaladka iska qaban. Haddaba leeg, ilmaha Abubakar Jibriil baaban iska qabanaynba khaladkiiba, waana cudurkaa cuduraynu iyaga ka qaadnay weeye. Waxa weeye nin habar jecelnimada laga xigaa ma jiro. Ma arki karo nin odhanaya habar jeclo waa Muuse Sheekh Isxaaq, habar jeclo waa war habar jeclo waa saddex nin oo walaala ah, waa Cimraan, Ibraahim iyo Muuse. Saddexdana ninba habar jeclo, nin laga xiga habar jecelnimada ma jirto. Ilmaadeerayaal, waxyaabo badan oo khalad ah oo inaga dhacay inaga dhexdeena way jiraan. War wax alla cuqdad aanu qabnaa ma jirto, cid aanu maanta wax u qabnaa ma jirto, cid waxna yeeshay ma jirto. Ninkii caytamina isagunba ceeboobay. Hadeeg oo wejigu waa baasaboor oo wejigiisii cunay. Ninka tolkii kala qaadqaadayna dee isaga waxaa la nin walaalkii ii hiili yidhi hoog allaa baday. Isaga ayaa inaadan wuxuu ma garanaysaa istaagayaa cidlo, cidluu istaagayaa. Hadeeg marka waxa weeye ilmaarayaal, nimankaa kale aan walaalaa nahay ee habar jeclaana anugu farriin baan halkan uga diraya. Farriintan uga diraya waxa weeye, war ilmaadeerayaal, haddaydan runta u kala sheegayn tolkiin oo aydan kala qabanaynin, ilmaadeerayaal ka daaya inaad ma garanaysaa cuqdad sii gelisaan. Abubakar Jibriil unbaa caytama, Abubakar Jibriil unbaa iscaaya, Abubakar Jibriil baa hablihiisa caaya, Abubakar Jibriil baa annagu waxba ma caayno gidhi gidhi. Waxaas inaad waa fogeyn weeye, waa cambaarayn cadyow ama ku cunay ama ku ciideeya weeye. War ninka ragga ah in adeerkaa wuu khaldamaa. Qof malaa'iga ma joogo TikToka. Meeshana waad ogteen, waa xerawaalan, waa bullaacad weeye, suuli baa lagu wada jiraa, suuligaa ninba siba ugu xaara. Haddii aad ilmaadeerayaal in dareen leedihiin habarjeclnimo oo tolnimo idinku jirto, War ninka khaldan ama Maxamed ahaada ama Muuse ahaadee, runta farta ka saar. Oo ragga haddaan runta loo kala sheegin ma kala bogsadaan. Haddee ragga haddaan runta loo kala sheegin, war ma kala bogsadaan oo isma daayaan oo isku soo noqdaan.
Abwan, ma waxaad leedahay meeshu waa suuliya, mid waa iska dhaqaa, mid tiish buu iska mariyaa, mid waa iska makaca miyaa?
Mid sarajoog buu ku xaaraabaa, loo fadhiisto suuligaba ma gaadhsiiyo.
Waa tiim tallaagada kuwaas, waa tiim tallaagada.
Marka waxa weeye, markaa ilmaadare waxa weeye bulaacaddaas aynu dul fadhino, dee ninbo waa siduu magarasa u isticmaalo weeye. Anigu run baa idii sheegaya, nimanka Habar Jecel habeen walba inanka anigu maanta ma odhanayo war maxaa bokorow ilmaadeerayaal gidhigidhi hablihiinnibaad caayaysan. Ceeb bay tahay, waa ceeb bay aniga igu tahay. Inanta maxaa bokor waa inan Muuse Bokoro weeye, inan Habar Jeclaa weeye. In la caayo anay sharaf darro igu tahay, haddee inaan daawado anay sharaf darro igu tahay. Marka waxa weeye ilmaadareyaal, tolka runta u kala sheega oo ninka khaldan qabta, siyaasadda inuu ku kala qaybiyey.
Oo dagaal Oo dagaalka gala.
Oo dagaalka gala.
Oo Hogaamiya reerka.
Siyaasadda inuu ku kala qaybiyey inaad hadeega bahal siyaasada oo qarmuun oo uskaga baa inuu ku kala qaybiyey. Nin Habar Jeclaa oo in adeerkaya oo Abakar Jibriil wuxuu ku leeyahay anigu Garxajis baan gaashaan burlah oo yaa kaaga dhigay ma ku ogolya? Nin in adeerkaya oo Muuse Abokora wuxuu ku leeyahay anugu ma garanaysaa oo maxaa Abokoro reer Dayra wuxuu ku leeyahay Habar Awal baan gaashaan burlah, yaa kaaga dhigay? War ninna haybta kuma raaci karo hooyo aan dhalin. Yaa kaaga dhigay gaashaanbuurta? No way. Nin Muuse Abakoraad arkaysaa kule Gedabiirsay baan gaashaanbuurla, yaa kaaga dhigay? War waxaas waxa weeye waa riyo ilmaadeeraya. Tol baynu nahay, tol waa waadh, waadhkana wax walba
Ee qaar baa yidhaahdaa isbahaysi baanu nahay, isbahaysi waa ka maqlay, laakiin birtiga waa maqlay.
Kabadhacow.
Anigu waa haddaan dhinaca faraxa ahay.
Kamadhacow, Habar Cafaan, Habar Cafaan waa Habar Jeclo dee. Kamadhacow.
Ma jirto, ma jirto.
Habar Cafaan. Habar Cafaan, Habar Cafaan ka fogowde.
Aan soo gaabiyo inaan waa dheereeyey wixii dambe waa sorananaa inaan tol waa waadh, tol waa waadh, tol waa tog. Waadhka wax walba waa yaalaan, toggana wax walba waa ka soo rogmaa. Nacas baynu leenahay, fariid baynu leenahay, axmaq baynu leenahay, mid beerku madow yahay, mid iska dhareerinaya, wax walba waynu leenahay. Oo Habar Jeclo waa quruun, waa qaran, qaran dhanna inaadama wada hagaagayo. Ninka maanta is yidhaahda Habar Jeclo wada toosan oo noocaasoo halkaa maraysa hel, dee wuu wareeraya, wuu waalanaya, wuu laahaya. Habar Jeclo inaadeer waxa weeye waa lagu wareeraa. Nin baa yidhi layaa baabka Habar Jeclo waa lagu wareeraa, ku wareerina. War ninka Habar Jeclo doonaya Habar Jeclo toosan, adeer, qaran iyo qabiil ma tooso, mana noqdo qof magaranaysaa malaa'igoo suunaari oo bilaa khalada. Anoo kama dhacaa khalad ka dhacaya, Kililaaya buu ka dhacaya, Ciisuu ka dhacaya, Gaarayuu ka dhacaya, ragga halkaas saaran buu ka dhacaya, Yaasiin buu ka dhacaya. Nin dambe oo Habar Jeclaa oo aad ku odhan kartaan waa horgal ma jiro. Nin walba fekerkiisa ku ixtiraam, aan ahayn ka diinta ka baxay iyo khaniiska. Khaniiskana haynoo soo qabanina, ka diinta ka baxayna haynoo soo qabanina. Laakiinse nin kasta fikirkiisa waana tolnimo kaga tagtaa. Haddaad waani karto luuqa iyo WhatsAppka ka waani, hadduu ku maqli waayo halkaa ka mar, daaqad ha u qabsan, ha caayin, ha aflagaadayn, jubbuu ha u odhan. Dadkuwa way wataan horgalladoodii. Liibaana Cadaalaad aragtaan, Teeraabaad aragtaan, Bakaylaad aragtaan, Samafalaad aragtaan. Hadeegna Habar Jeclo idinka bal waxaan idinka dhigay qaranka Habar Jeclo Somaliland. Somaliland waa dal lagula leeyahay. Reer Shicsaaq, Gedabuurse iyo Daaroodba kula leeyahay. Waynu u simannahay. Waxay xaq u leeyihiin qaado, waxa ay ku dhaqmaanna inaadan waxooda kakaaga ku dhaqmaya ay taageerayaan. Haddaana taageeri karin ka aamus, absolute waaba intaaba. Haddaana taageeraynin kaba aamuba, aduu yuu afxumana kaaga tegin, wax badanna kaa. Inaadeerka Yaasiinna halkaasaan anigu maanta ka raaligelina. Yaasiinow, in badan baan kugu aflagaadeeyey inaad abtiyadaa taageerto, laakiinse maanta anigu adiga
Jira horgal baa tahay, garac baa tahay, ey baa tahay, ina cibaada tahay, baastar iyo xun horyaa.
Maanta anigu waxaan kugu taageersanahay habarjecelnimo, inadeertinimo, fikirkaaga adigaa xor u ah. Somaliland hooyadadaa la wasaa, annaga maxaa naga galay Somaliland? Somaliland maxaa annaga ma biil bayna siisaa? Ma naftaynu ugu qabanaysaa? Ma dadkaanu ka xignaa? Adeer, waxa weeye waa caanaha hadhuubka ku jira. Hadday daataanna Somaliland dhan bay ka wada daateen, hadday qubtaan iyaga ka qubteen, hadday ku jiraan way noogu wada jiraan. Dhinacaygan ka dhuuqaya. Yaasiin noocan leeyahay, adeerow, wixii hore iga kaa tegay aniga dib iga kaa tegi maayaan. Iyo nin kasta Oo doonaya inuu horgal noqdo xataa. War anigu haddaan xataa WhatsAppka kaala soo hadli waayo oo koodhan waayo waxaas waa khalade inaan jooji kula hadli maayo. Hadda waxaan arkaa in adeerka Xaaji Xaraar dhaqamo aad fool xun buu Habar Jeclo ku wadaa, meel uma koro, lama hadlo, waxaa jooji ma idhaahdo, waayo waxaan ogahay inuu nin Habar Jeclo in adeerka yahay. Waxbuu tabanayaa, ha la dhaahiyo. Waxa uu tabanaya ninkaana ha laga daweeyo. Haddayga hadduu dawoos maayana ha la daayo social media wuxuu ku joogi
Arbuu niika tabanayaa niiko.
Inaadeer niikadiisa maxaa kaa galay? Hadduu beri weyn la baxo oo uu niikiyo waa inadeerka. Waxaad tidhahdaa inaadeer ma niikaad barata? Haa, iska niiki, weliba si fiican dhexda u jebi ku dheh. Laakiinse wax afxumaa iyo wax tolkaa kaaga dad baa kaaga xanaaqaya oo qabiilaa kaaga xanaaqaya oo reero dhan baa kaaga tegaya oo tolkaaga. Marka waxaan leeyahay maarayaal, aynu isku qadarino fikradeenna, aynu isku qadarino tolnimo, inadeertinimo. Ma garanaysaaye inaad waa aragtaan Habar Jeclo Ilaahay unbaa jecele, bini aadamka wax jecel anigu waan waayey. Reerkan xagga Rabbi baa laga wataa, meelna lakaga guulaystaa ma jirto.
Nabiga ku saliya, nabiga calayhi salaatu wasalaam ahay.
Social media calayhi salaatu wasalaam, social media cid kaaga guulaysanaysaa ma jirto. Oo hadday xabad iyo dagaal dalkii tagto cid kaaga guulaysanaysaa ma jirto. Oo hadday af tagto cid kaaga guulaysanaysaa ma jirto. Waar isku duubnaada baan leeyahay, sida ragga u wada dhinta.
Qodobkaa ii raaci, qodobkaa ii raaci, kama dhacow, qodobkaa ii raaciyo inaynu kulaylihii gallay oo reer kasta oo Habar Jeclo af waxa weeye afka ku soo taaga aynu jebinayno oo waalannay oo maryaha waxa weeye dhakada ku sidanana u sheeg si toos. Ii raaci abaandulo, ii raaci, waa waalanay, kulaylihii la gaadhay.
Habar Jeclo.
Aba raacin lahaaye, abandulu wuu dhameeyey, wuu dhameeyey, kama dhace. Wax yaraa ku boobo. Walla sii daa inaad sii daa.
Salaamaya masan. Salaamaya dhammaantiin inoo waaweyn meesha saaran iyo waxa weeyaan dadka xagga hoose jooga dhammaantood. Walahi waa qodob fiican horta aragtida siyaasadda oo kale dadku badanka niyow raggu reeruhu waxba iskuma hayaan.
Kool baan galay, war hadalku meel soo gaadhaynba.
Duqurda soo gaadhayaan.
In adeer maye, Shabeel baa qaadanaya Faarax Xumaar oo in badan saaraa, waan ku ixtiraamaya inaan ixtiraamay in adeer siidaa Shabeel oo u soo gaabin adeereen Faarax Xumaar.
Ma badinaya, waxa weeyaan uun badanka raggu niyo colaadi ma jirto.
Waa Shabeel, sii daa, sii daa inaad sii daa.
Hayana horta badanka colaad kale ma jirto, raggu inaad xumaanna ma jirto, nin iska neceb ama jifo jifo nin kale Habar Jeclaa wax isaga hayo de sideedu habeen nacayb isaga jiraa ma jiro. Meesha badanka waxa siyaasad unbaa laysku jiraa. Ragga qaar baa jira iyaguna waxba qarin maaye, iyaga laftoodu dana gaara magaranaysaa isku haya oo Habar Jeclada ka mid ah. Marka muhiimaddu waxa weeye siyaasadda, arrinka siyaasadda isaga haddaan yaro dul istaago, ruuxa fiican siyaasaddan horta waa 7 sano kadib, 5 sano iyo labadii sano ee lagu darsan jiray. Waan ognahay oo maanta siyaasad isugu iman mayno. Ilaa hadalka waxa weeye xaqiiqada oo laga run sheegaa, siyaasad aan isugu imanayno iyo midaynu ku midoobayno inaar ma jirto. Nin walibana wuu ogyahay taas, nin waliba adeerkii iyo ninka jifadiisa ayuu rabaa. Aniguba nin Faaya Faaraxa baan ahaa maanta, haddii nin Faaya Faarax sharaxan yahay ka Daahir Faarax waxba igama gelin, Habar Jeclo kalena warkeeda baddaa. Qodobkaas siyaasadda laguma heshiinayo, laakiin inaynu bahasha baakin yaro gelino oo 7daas sano waxa weeyaan inta laga yaro dhaco qabiilka la fulo oo reerka la duuliyo. Maalinta waxa weeyaan aynu bahashu ay halkeeda gaadho ee dee siyaasadda iyo ururada waxay furmaan oo halkeeda lasoo gaadhana, dee ilmaada reel aynu nin waliba uu magaranaysaa wixii aragtidiisa iyo wixiisa uu duuliyo. Taasaa malaa aniga ila yaro qumaa waxa weeye bahasha in iyo xitaa kolleyba haddaan la iska deynayn sidaa nimankii iga horreeyay sheegayaan lagu ixtiraamo nin waliba waxa uu duulinayo in faraha laga qaado. Siyaasadoo keliyana maaha, 100 arrimood baa jira. Warrag baa jira magacooda saaran, niman qolaal iska soo furto Habar Jeclaa baa jira. Waxaa jirta magaranaysaa intaasoo ragaa jiro kala duwan oo nin waliba wax duuliyo. Habar Jeclada raggii ugu waaweynaa ee caanka ahaabaa niyo waxaa looga wada dhigay horgallaa looga dhigay oo waxbaa lagu shaambadeeyey nin walba waxbaa magaranaysaa. Ragga meesha naga soo gala ee waxa weeye la yaqaano, waxaa laga yaabaa inta inoogu caansan Habar Jeclada la garanayo ama Isaaqa ka dhex hadasha ama meelaha ka hadasha waa inta ay reeraha kale eryadaan weeye la shaambadeeyo. Injineer Amiir baa laska odhanaya waa dawarsadoo kale, Yaasiinkan oo intaasoo boqol oo kun oo qof daawan jirtay baa waxa weeye Habar Jecladu aanay ogolayn oo eryana reeraha kalea shaambadaynaya, innaguna waan kusii raacaynaa. War qabiilku waxay waxa qabiilka la yidhahda waxa weeye wananka in adeerkaani inaad ummadda kale deer uga noqoto, hadduu gardaroonayo iyo hadduu siilka weydayaadayba isaga u taallaa. Laakiin bahasha waxa laga dhigay un fikirkeenu waxaad moodaa inuu kaa magaranaysa laantaa dee inaga wada dhex kuxaysa raggaa ay horreeyba sheegayeen un magaranaysa inaan u xaqlinayno bahasha weliba laynagaga faa'iidaysto. Somalilantaad aragteenna Mar walba reerka saaran unbaa bahashan darsada, reerka kalena yaar waa mucaarad. Innagu laakiin haddaynu saaran nahay, haddaynaan jooginba, waxaynu nahay, ma garanaysaa, dhange dadka kale lagu dhangadeeyo, magarata. Askartii haddii waxay sheegayaan markaan waxa weeyaan aan leeyahay uun warbahalka qabiilka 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 wax walbaa laga horreysiiyo oo ragga ha la daayo, ha wada foofaan oo Yaasiinkaas wuxuunbuu taraya in qolkiisa iska tagno, meeqa ku qaadano, daayo ragga kale oo lamidka injineer Amiir soo qabta cumaamada. Wallahi raggan yaar waa ragga habar jeclada laga dili lahaa, habar jecladayn doonaynaba inaadeer waa nimankaa la eryanayo inaadeer. Ciisahan baa maanta meeg baan ku qaadnay galigilaayan wanagii lahaa hadda xagga hoose ayadoo hoose munaafaqada deena kala tag ninkii keeraya Islandheega meesha ka hadlayay, isagoo doonaya inuu annaga na ammaano, waxa weeye ciiso ay ishayaan oo isaga quba ka wada ooyayaan buu doonaya inuu tumbaraaco. Micnaha nimankan inaar meesha naf laysuma hayo, wada jambalaasaa loo turay. Muhiimadooduna raggan waxa weeyaan nin weliba reerkiisa inaan laga soo marin oo kiisa waalan iyo balbaabullahi iyo ka jaahilsana ka waalana ka sarqaansan waa la wataa. Inaa reer buelanduule u yahay wuxuu la aaminsan yahay kuwooda ugu waalan baa la wataa. Waxa weeyaan adigana qofkaaga inaar waslad xaaraana lagaga dhigaya. Taasaa waxay keentay in waxay ciyaal jibiye balaayo noqdaan ummadiyo habar jeclada meesha ka baxda. Marka aniga waxaan odhan lahaa un waa ragga waaweyn in la daayo, ragga lagu dhagan yahay laga reebo, qabiilka ha la horreysiiyo baasha inta ma garanaysaa aynu waalanno de sida reeraha kale aynu inaguna waalanno, ummadaasaynu ka liidana. Marka amalaha hadalka idinku dheereey, wa salaamaya Ciise, wa salaamaya Yaasiin, Xamse Tegar, Xamse Tegar og salaamaya adiga weliba gaadhahayo iyo aksarada nimanka kale salaam.
Waay, siidaa Faarax Omarow in adeer in badan baad saarayde, waad mahadsantahay intaad nagu ixtiraamtayna.
Waad mahadsantahay inaad kaligilaayada rag kalena waa salaamaya, saaxiibkii Xamsana waa salaamaya iyo dhammaan raggiina. Horta inaad waxa weeye arrinta meeshan ka jirtaa waxa weeye dee qaran baynu nahay oo marna qabiil baynu nahay, marna qaran oo wax kasta waa laynaga helayaa, nin maangaa baa laynaga helayaa, nin casaa laynaga helayaa, wax kasta laga helaya. Laakiin muhiimaddu waxa weeye meelaha miidiyada ah iyo meelaha dee la isugu imanayo in had iyo jeer ale wax garadku dadka ay fahansiiyaan waxa markaa dadka ka dhexeeya oo ah magaceena guud ay fahansiiyaan. Tusaale ahaan siyaasadda maanta Somaliland, dee siyaasaddu waa siyaasad, qabiilkuna waa qabiil weeye, waa reer weeye. Siyaasaddu way isbedeshaa, shalay sibay ahayd, maantana sibay noqonaysaa, berrina sibay noqonaysaa, waxa gurguraya weeye. Laakiin reernimadu ma guurayso, siday shalay ahayd ee maanta ahayd ee ayay berrina ahaanaysaa. Waxaynu ku dagaalamanay 100 sano ka hor oo dhul ahaa oo geel ahaa aynu rag isku haynay baynu maantana isku haynaa. Mustaqbalkana waa isku hayn doonaa. Waa waxaan marnaba guuraynin weeye, waa reernimada weeye. Laakiin siyaasaddu maanta tii shalay todee jirtay maanta ma jirto, berrina mid kalaa imanaysaa. Marka horta waxa asalka ah ee aad haysato waxaan mar walba guurayo oo maalinba si ah haddii aad u baabi'iso, dee waa maangaabnimo. Qodobka horta waa inay fahmaan dadku. Macnahaygu waxa weeye siyaasad kasta oo jirta waa inaad ka horraysiisaan habarjecalnimada, waa inay ka horrayso. Waa iyadu ma guurayso, tan way guuraysaa. Way guuraysaa, iyada way tegaysaa, laakiin tani ma guuraysa, waa waxaad haysato weeye. Taas waa taa. Qodobka labaad waxa weeye arrintaa dhalinyarada aad sheegteen aad tirahdeen hala taageero, iyagana waa la taageeraya, laakiin dee bilshuruud waa inaanu xayndaabka habar jecla ka bixin, oo hadduu xayndaabka lagu soo celiyo oo lagu ilaaliyo weeye. Mana qabo dee nin habar jeclo waxgarad ah ayaa ka baxaya, kaama qabo. Laakiin ninkaan waxgaradka ahayn dee aynu isagana ka war hayno oo markaa dee xeerarkeennii aynu ahaan jirnay isagana aynu ku dabaqno. Maaha cid kasta inaynu taageerno, qodob kastoo qofkuu jabiyo inaynu ku taageerno maaha. Marka dee wax wanaagsan baad wadaan, arrimahaasu dee sidaasay inoo noqonaysaa. Halka kana dee waxay ka mid tahay iminka meelaha baawarka ah ee wax lagu shiila bay ka mid tahay. Waxa aynu ku shiilanaa ha noqoto, waxa ay inagu dani inagu wada jirto ha noqoto. Talabaad ee kale, dhalinyarada iminka meelahan ka qayqaysa, hal qodob aynu sheegno oo mar kasta ku celcelino. Halkaa qodob waxa weeye dhalinyaro yar baa jirta oo aaminsan in jifo ay siyaasadoodu, siyaasadda jifo reerkoodu, jifadoodu ay siyaasad leeyihiin oo ay dan ugu jirtay moodayaan, laakiin dan uguma jirto. Waxaad walaalkaa ku fogeynaysaa madan baa kugu jirta. Nin habar jeclaa baan ahay, haddaan siyaasad moodo ka warrama, waxaan Biciiday iyo reer Yoonis iyo Axmed Faarax iyo Aadan Madoobe waxay igaga fogaanayaan haddaan siyaasad moodo ka war, haddaan dan moodo ka warra, waxaa dee maan danaysan, dan ma aha, siyaasadna maaha. Dhallinyarada yarkiigana taa ha la fahansiiyo. Marka anigu waxaan qabaa dee ragga waxgaradka ah ay dhallinyarada ha update gareeyaan, ha u sheegaan wax waa iska carruur weeye, dhinaca soo weynana waa jiraa, labadaba waxbaynu u sheegaynaa.
Oo waa dee update garanaynaa. Marka dee si wanaagsan bari iminkan isbedelkii waynu aragnay. Hadda ayaamahan aad buu isbedelku habar jecladii hore ay muuqatay ee cajiibka ahayd baa ay muuqata. Sidaasaynu ku soconnaa, taasaynu karaamo ku nahay. Siyaasadaha hoose taasanaa dawo u ah marka la ilaaliyo. Magacaa guud baa dawo u ah, jifooyinka hoose magacaa guud baa waa dawo u ah. Haddaan maanta adduunkaa kala tago oo Burco dhaafo, dee nin Habar Jeclaa baan ahay oo kaasaan magac ku leeyahay oo manfac ku leeyahay oo siyaasadayda ku joogteynaya. Marka kan hoose xaafadaada unbaad kaga tegeysa. Marka waxaad la fogaanaysuunbaa wax ku ah oo sahay ku ah. Dhaqanka Habar Jecla kaasuu ahaa. Aynu kaa ku dabaalno, una aqoonsanaano, waa inaan u aqoonsanaano in ninka xayndaabka iyo arrimahaasu ka baxa ee ama reero tulka ah ku yaradho waxaysta ee siyaasaddaneeya inuu nacaska Habar Jecla la yidhahda loo aqoonsado. Waa waxay dhici jiray oo dee aynu dhaqan u lahaan jiray weeye. Ma aha friid ninkaas, waa ragga doqmaha buu ku jiraayo. Halkan iminka markay joogaan intaa ugu aqoonsanaano. Maalin dhawataan nin Ciidagala ah oo nin odaya oo waxgarad ah oo dee reerkooda waxgarad u ah ayaanu kaftanay. Waxaan ku idhi, warniyow, ninkii berigii dhowata Habar Yoonise Ciidagalaa tihiine, Faysal baa sharaxnaaye, Faysal kan maxaa u taageeri weyday lalin Ciidagalaa tahay adigu? Jawaab cajiib igu yidhi. Wuxuu igu yidhi oo dacaddo guday salaadiintiina wuxuu dhan dee isaga tagasay isagoo nin Ciidagala ay taagan yihi. Hadal buu cajiib igu yidhi oo Habar Jecla dhaqan u ahaan jiro iminka ayagu barteen. Wuxuu igu yidhi, wax ka weyn baanu ninkaa Ciidagala inaanu ka tagno oo ninka Habar Yoonis taageerno, wax ka weyn baanu ilaalinayo Garxajisa buu yidhi. Haddaba fiirsada, waxaa laydinka baahanyay markaa oo dhaqanna innaga inoo ahaan jiray, war jifooyinka hoose wax ka weyn oo Habar Jeclaa baa jira, waana Habar Jeclo, taa ilaaliya. Aniguna waa runtii waa ka shaqeeyaa, waanan jeclaan lahaa inaan ka wada shaqeyno. Dee waa islaaminta.
Waay duqurdow inaadeer, duqurdow inaadeer, sii daa.
Hadle. Laakiin keliglaayoona ku dartay iminka boqorka Habar Jeclo maygay wada xaysin, waanu kuu raacayna may odhanay ilaa Habar Jeclo markaasi soo noolaanaysa caadi u shaqaynaysaa markan qodobadii
War ma shaqaynaysa?
Waa sharci, waa sharci inaadeer, waa sharci, cid ku diidaysaa ma jirto inaadeer.
Waa horta waa islaamayaa keligilaaya inaad maydha iyo Yaasiin iyo Gaar Haye iyo Faarax Omar iyo Xamse Tegar ba waa salaamaya.
Sii daa duqurdow.
Waa dee ugu dhufta ninka Xamse Tegarna ugu dhufta dee boqornimada ilmaha reer waa Buraale. Weliba horta mid baa meeshan taalla, ilma adeerayaalow, anigu mid guud uun baan ka hadlayaa oo si guud ah. Waa ilma adeerayaalow, Habar Jecloy, dee reer baynu hayno, qabiil baynu hayno, reer tolo baynu hayn. Hal wuxuun baa iska keen bedelay sidii aynu ahaan jirnay weligeenba. Hal shay oo quru ahaa, halkaa shay wuxuu ahaa arrin siyaasada oo ahaana bayna soo dhex galay. Jifi weliba ninkeedii buu la duda dudkii dhammaa, siyaasaddii dhammaatay, dagaalkii soo dhammaa, madaxweynaha yimi, 7 sano oo dambaa la gelayaa oo la dhegeysanaya ama 5 sano oo dambe. Hordee reer walowba dhufayskaagii reernimo ku soo noqo, ka soo bax farantana aad taagan tahay, dagaalkan kale ee qabiiliga ah ee kale iyo sistamada inay difaac waxaan ka soo baxa. Inagu Habar Jeclaynu nahay, magaceennu waa Habar Jeclo, reer Habar Jeclaa baynu nahay. Cid Ilaahay abuurtay oo kale oo waxay naga bedeli kartaa ma jirte. Maalinta olola yimaado, siyaasad timaado, waktigeeda la gaadho, abaykan waktigeeda la gaadho, dee ilmaa reer wada hadalo. Laakiin midha meesha taallaa waxa weeye, anigu ka koobaana raggii furumaha ku jiray ee furumaha siyaasadda ku jiray ee ka shaqaynaya wax aan markaa dee dagaal ku jiray, dagaalkii uu wadayna ku guulaystay. Laakiin ma jirto, ilma adeerayaalow, dee maanta waxa ololaahay xisbi la kala taageerayo, mid waxaan kuuri cod loo raadinayo, mid lagu dagaalamayo. Innaga dhexdeena waxaynu isku sii qabsanaa cad dhexdeena yaallaa ma jirte. War ilma adeerayaalow, nin walooba furintaadii kusoo noqo, Habar Jeclamadii kusoo noqo. Anigu waxaan wadaa ciidankii ugu badnaa, jabhaddii ugu badnayd ee ugu adkayd baan wadaa. Waa soo noqonay annagu habar jecelnimadii markii horena meel aad u fog maana.
Reerkii islaantii baa soo celisay, waa kana balo ciyaalka la jooga saake. Aad baan ku salaamaya kislaayaro saaxib.
Waa nin jilicsan baa la eriyaa iga galmudkeena galmud ku dhaa inaad lama eriyo weligiibe.
Taa laftigeedaa guule, gurmadoowe soo dhowe, taa laftigeedaa guule.
Xamay islaantii yaraad u shaqayn jiray meesha weyse. Wararka ilmaha rayaal, carruurtina waa dhex jooga, waxaan idiin sheegayaa. War ilmaha rayaal
Dhuqurdow, intaanad ka sii bixin jabhadda ama inaga hubtaa inaanay jabhaddii biisaha iyo shuwaarmada noqon doonin yaa?
Halkaa bal halkaa yare taakiidi, yare taakiidi.
Jabhaddu jabhad adag bay ahayd kowdha kaligalaayaan suldaan.
Ilkaha iyo inay aflaadahay oo ilkalaadahay ma tijaabisay mise waa xiiraysaa?
War Mid dheg ma la'a, il ma la'a, af ma la'a, waxay leedahay ma jirtay. Jabhad adag oo xiiraysa ahayd kowdhe, jabhaddina soo celiyey sida tooskaaniyo.
Haddaa Sax,
Marka waxaan leeyahay Habar Jeclo ayaa inaga badaniyo. Maalinta siyaasad la gaadho, nin kastowba halkaa taageersantay raaca. Niman aanu tol lahayna waa la yara kaftamaya, gaadh haya ka kow yahay oo rag odayaal ahoo kaloo farabadani ay jiraan. War idinkuna waxaa tolka xanafta u yeelaya ee cunfiga ah ka daaya, ka daaya idinkuna. Markaa ilmaa waxaan leeyahay habar jeclnimadu ha waartaniyo.
Kala qaatee kulli salaadii fiican u socdaa. Faarax Xumaari ugu qaatay Xamse Tiger iyo boqorka iyo Yaasiinba. Wane maanta horta nin waa idin hambalyaynayaa, hambalyaan idin leeyahay. Ninkaa la yidhaahdo Kiligilaayan waxaan leenahay mahadsanid, kun jeer mahadsanid. Maanta waad aragtaa macalinkii boqortoo guul kala soo hoyato, markaa ciyaalka la jooga. Rag badan baa meeshan ku saaqdo, carruur iyo reerihii waxaan ku ka dareeray. Waa leeyahay habar jeclay si isugu dhaama, habar jeclay, habar jeclay sida si isugu dhaama. Waxa weeye habar jecelnimada ka wanaagsan oo ka macaan nan calaa kalkan feerkiisana waxba oo wadan muxuu ahaa eedhade habar jeclada, habar jeclnimada ka wanaagsan ilmaha reer ma jiraan. Marka aad baan khaliilaayana hawshaad qabatay kuugu hambalyaynaya, saaxiib. Idinkana waxa weeye hawsha halkaas ha u socoto insha Allahu tacaala. Hadal badan hanma buuxin, intaa ka badan oran maayo. Tolnimadu ha waarto.
Laandheere inaadeer, laandheere. Horta inaadeer aad baa u mahadsan tihiin dhammaantiinba, nin kastoo hadlayba. Horta inaadeer waa mahadsantihiin. Hadalkana haddii waxa weeye la badiyo oo uu biyo dhaco, horta barakadaa ka tagta. Intii muhiimka ahayd iyo intii waxa weeye tala ahayd iyo intii gorfayn ahayd iyo intii hoga tusaalayn ahayd intaba inaadeer waynu nidhi. Maantana waa alxamdulilah. Horta inaadeer oo Habar Jeclo waa mid. Waxa weeyaan maanta waxaa alxamdulilaah in maanta Habar Jeclo 90% ay meel wada jeedo. Inta waxa weeye shakhsiyaadka iyo meelaha hoose isugu dheganna waxa weeye waa xallinaynaa. Safkuna waa toosan yahay. Dee kulaylihiina waa la gaadhay Habar Jecloy. Anigu iminka suuqa feedhaqawanaan baan ku marayaa. Hadda eega inaadeer, Habar Jeclo doogihii baa ku soo kacaya, waxa weeye dacwadii baa ku kacaysa meeshan. Inaadeer way waalanaysaa sida caadiga, way waalanaysaa siday weligeed ba ahaan jirtay bay ku soo noqonaysaa. Habar Jeclo inaadeer tii la yaqaana bay noqonaysaa. Bal hadda eega inaadeer, wixii leefleefkii iyo waxa weeye reer hebel baa sidana iyo Habar Jecladii la kala gurayey iyo habeenba waxa weeye kii magaranaysa lagu kacsanayo qolka, waxaasi way isku soo dhammaanayaan haddii kulayle la gaadho. Habar Jeclo dharkayga waxa weeyaan ma garanaysaa, ragga Habar Jeclo way iswada fedhaqaawinayaan, suuqay fedhaqaawinaan ku marayaan, kii ka soo horbaxaba waa ka taagayaan iyow si toos. Hadda eega inaadeer, waxaan dhiiqada hoosena waxba ma tarto. War Faarax Omarow, adiguna inaadeer hawshii adig iyo ninkii kale ee inaadeerkay ahay ayaamaha wadeen waa idinkula jiraa. Safku waa toosan yahay, bilo ma jidho, dalku waa nabad, fogos is fogos. Dee laftigiinu maanta waa iga yara shakideene. War aniga laftigaygu dee waxa weye furinta waa idinkula jiraa, waa idinkula jiraa sida caadigaa, ma garateen? Ha shakiyina, reerku meel buu wada socdaa. Badweyne soo dhow.
Waarwaadhow, waa idin salaamayaa, inkastoo dhegii guuxa iyo howlyarida teleefonkaba iyo hayabaad.
Inta aan badweyn ka yara boobahe may kaligilaayana ragga wallahi runtii halkan lagu kalsoon yahay baad inaad dee ku jirtaa, hawshana waad ku jirtay, laakiin waa uun waxa kamana shakin, hawsha waa si wanaagsan bay u socotay. Dee awalna aan kula kaftame ee sandaladii baad ahayd. Oo dee mas-uul baa kaa saaran, xil gaar baa kaa saaran Habar Jeclo. Intaadii baa banaaneed horta marka hore, intaadii ka dhamaystir Sultan, arrimahan dee xooji, qolaalka iyo howlahana fur ballaari. Dee suldaankii baad ahayde markii hore, intaadii baa yara maqnayd, laakiin imika beryahan waxaan arkayaa inay sandaladu laftirkeedu shaqaynayso oo dee shaqaynayso oo hawshii wado. Markaa waa ku daba taaganay, Sultan.
Sax inaadeer, sax. Badweyne, ma waxbaad ku sii daraysaa adeer? Waa kasii baxay, waxoogaa baa ku jiray.
Warada waxaad wadeen baa lama socona kolley. Dee waxaa Faarax Cumar taageero waa un taageeraynaa waa.
Waa garaadka dhalinyarada weeye Faarax Cumar. Kolley wax wacan unbuu taageeraa ninkaas, laakiin de mawduucaanan la soconin. Kolley de wixii wanaagsanna waa la isku taageeraa. De hambalyaan leeyahay wixii intiini maanta dee reerka taariikhda iyo guusha usoo hoysaba waa idin hambalyeena. Sidaa iyo si kasi wacanna inaad usii wadaan baa ayaa aada u qurux badnayd. Kolley waa un intaas un baan umalaya waxaa ka hadlayseen, waana dhammaantiin ma hambalyo raggiinii dagaalka galay reerka. Dee maanta jawi kale oo nooc kale abaa abuurteen oo reerka dhan. Dee runtii qofkii wax garanayaaba dee wuu bogayo, aanu dee weliba aanu filanayn. Horta waxaa dadnimo waxaa kaloo iyaduna muhiimaba dadka ay kaftanku la fogaaday inuu ogaado inuu reerku nool yahay oo sidaa u yahay. Kuwii islaa Habar Jeclaha kala dhimatayna oo kala tagtayna, dee iyagana maanta way quusteen. Marka may filayn dee, ismay lahayn, niyaddooda may gelin, dee garaadkooda ha u noqotee. Labada reerahaasaa meel ka wada dagaalamaya. Marka dee hambalyo libtaa iyo taariikhdana intii nin meesha hawsha ka gashay baa ku suntan oo idin hambalyeenaya.
Ilaayana waan malaynayaa insha Allah inaan wax wanaagsan baad qabatay.
Absolute,
Miiskii saraakiisha weliba soo ceysaa looga bilaabo magacaad keentaa.
Yaa farfay naclad baa kugu taalniyo, waryaa maqlaysa baastariyo.
War maxaad rabtaa? Horgaliyo maanta soo noolaaday.
Jaamaco maqlaysa de waa kaa.
Intaa war jeclaysiin weyday.
Waxay dhihi jireenba afartiiba iyo suldaan adiga iyo adeerkay badweyn iyo in adeerkay kan qolka iskale keliga laayeen saldanada nacal shiiday. Haye, maxaad uga baahantihiin?
Iyo Yaasiino maanta dhaansaday dee, Yaasiino maanta cibaadaystay horta. Yaasiino mid baa inaad ku leeyahay.
Bismillaah, bismillaah.
Yaasiinow.
Wixii baa kibrey.
Haa, Yaasiino, horta inaad qolkaaga inaad soo celiso weeye.
Haya Yaasiino, Yaasiino adeer, adigana aan kula taliya, samafale un ka har sawirkaas iyo ku qaban.
Samafale uu ka taagayaa imika.
Adeero aan waceyn ma keena mugta.
Yaasiin Yaasiin waa layga Qolkiisa layga bloogay mawdi saan u lahaa waa jecnimadii qaado oo abtiyaasha wixii dhammaystay calankan qaado SSP.
May maqla Yaasiinow?
Qaar baa ninka uu leexinayaa, blog baa lagu qotay, isaga ay bloogay, mid kale ay bloogay. Isteexa wada waxa xaga hoos oo joogo.
Yaasiinow, waxaad samaysaa maanta laga bilaabo waxaan kuu ballan qaadayaa nin dambe oo Habar Jeclaa oo afka kula soo gelaya oo meelaha waxa weye ka aflagaadeynaya ma dhici doonto. Waar in adeer may maqashaan? Warya Ilaahay.
Haa, hadda lagu maqlaa dee kool baa.
Warahay de haye, kool in adeer qof ku daawanaya kusoo wacaya ka warra inaa rigadaa koolka bal. Yaasiinow, maanta wixii ka dambeeya in adeer wixii kaa soo horbaxa ka taag, aakhire ka xidh. Annagaa kugu wadana gar iyo gardarroba, annagaa kugu garab taagan. Aakhiro unbaad ka xidhaysaabaa kuna qolkaagiina soo celi. Qof dambe oo Habar Jeclaa oo kugu dhegi karaana ma jiro. Nimanyow, qodobna waan sii raacinayaa, in badanna waa ku jira, waa ka sii baxaya. Halka qodob aan sii raacinaya waxa weeye, warniyow, horta dhallinyartu waa inay kala garataa waxaa la dhaho qabiilka iyo siyaasadda. Adeega ilmaadareyaal, siyaasadda iyo qabiilku waa inuu idin kala soconaado weeye. Siyaasadda iyo waxa weeye reerkuna dalkiibay labaduba yaalliin. Halkan waa iska social media. Waa inay dhallinyartu fahantaa in meeshan lagu kaftamo, in qabiili loo kaftamo, in nin kastaaba reerkiisa saaran yahay, in waxa weeye ma garanaysaa reer tunka isku wataa aanu adiga ku kala qaadin. Waa inay intaasu fahanto weeye. Siyaasiga haddaad xataa wadato, war dee siyaasigu TikTok cod kama rabo iyo afar sakhraan oo halkan soo gala. In adeer sakhraamiintan reerihiina caayisa dee waxaad uga hamrataa khalad weeye. Hadeega in adeer siyaasiguna waxa weeyaan ma garanaysaa Somaliland oo dhan buu waxa weeye cod ka rabaa. Reer keliya oo intuu halkaa istaago soo saari karaa ma jiro. Taa inaa waxa weeye ku jaangoysaan weeye, cid aa ka xumaysaan mooyaane cidna u soo kordhin maysaan. Hadeega in adeer marka waxa weeye war salaad kasta waqtigeeda la tukadaa. Ninka waxa weeye reerkaaga iyo nasabadaada wax ka sheegana dee waa inaad intuu ku yidhi in laag tidhaahdo weeye. Siyaasaddu waa dano reer kastaa ku jira, reer kastaa waxa weeye dan ugu jirtaa, waxa weeye waa la isku danaystaa, wax sheerna weeye, wax la wada leeyahay weeye, wax reer kasta dan waa weeye. Laakiinse qabiilku inaadeer sheerin maaha. Qabiilka Ilaahay baa kaa dhigay, waa nasabadaadii, waa reerkaagii. In waxa weeye lagu dulaflagaadeeyo war qodobkaa dhalinyara ha qaadanina.
Wax reerkaaga bahdil ku ah iyo shakhsiyaddaada bahdil ku ana TikToka inaad ku joogto adiguunbaa inaadeer ku biyo dhacaya. Waa inaad qodobkaa fahantaan weeye. Inaadeer waana idin salaamayaa, hadalka intii aad tidhaahdeen weeye. War waa idin salaamayna de, waxa weye waa inoo jannada, waa inoo jannada Habar Jecloy insha Allah. Meelaha kaleynu isugu imanaynaa, walaalka kaleynu isugu imanaynaa ilmadeer dhammaantiin.
Hore aan gabagabeeyo, Aan gabagabeeyo baasharay, dhegeyso wariya, aan gabagabeeyo. Habar Jeclo sidan baa lagu gabagabeeyey, sidan wey afrax ba simbar wey. Bismillaah, waxay dhaheen inaad Habar Jeclay.